الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan rabaa marka hore inaan dhammaan idin salaamo salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan is leeyahay taariikhda TV-ga iyo riyadii lagu aasaasay waxaa ka hadlay Shaafi Raabi. Waa sanad guuradii afraad oo ah aasaaskii telefishinka dowlad goboleedka Jubbaland, oo aan rabo marka hore inaan u hambaliyeeyo maamulka iyo shaqaalaha iyo wasaaradda iyo shacabka reer Jubbaland iyo mas-uuliyiintooda kulligoodba. Aan idhaahda hambaliyo, habeen taariikh leh oo xusid mudan oo aan isleeyahay meesha laga soo bilaabay iyo meesha uu maanta marayo waxay mudan yihiin bahda TV-gu in loogu hambaliyeeyo shaqadii ay soo qabteen iyo waxqabadkoodii. Waxaa xaqiiqa ah maalmihii ugu horreysay siduu ahaa iyo marba siduu isu beddelayey muuqaalkiisa iyo kastamiskiisa iyo dadka daawanaya iyo intaasoo dhani waa wax la garan karayo kolba horumarka uu sameeyo iyo isbeddelka TV-gu uu leeyahay. Waxaan dardaarankii ugu horreeyeen siina uu ahaa saxaafaddu waxaa la yidhahdaa mindi laba af leh, oo shaqaalaha TV-ga aanu kula dardaarmayna waxay ahayd inay ka shaqeeyaan danta Soomaaliyeed, inay noqdaan mideeyayaal, inay noqdaan isu keenayaal, inay noqdaan kuwo u tabiya dadka marba waxa danta guud ay ku jirto. Waayo saxaafaddu haddii dhinac kale loo isticmaalo oo dhinaca fasaadka laga fiiriyo, waxyaalaha ugu badan oo caalamka dhibaatada geysta waa saxaafadda. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa telefishinka Jubbaland sida barnaamijyada ka baxa iyo dhaqankooda uu yahay mid ka ilaaliya deelqaafka iyo waxyaalaha Soomaaliya dhibaatada ku keeni karaya. Aad baan ugu mahad celinayaa, waana dardaaranka ay ka qabeen mas-uuliyaddooda in la raadiyo Soomaali, in dadka waxa loo kala sheegi ay noqoto shayba shayga uu ka wanaagsan yahay. Muddadaas 2dii Oktoobar 2015-kii waxaa ka horreysay siyaalo badan oo aan u raadinaynay, laakiin marka ugu dambaysa ay ku soo ururtay in xilligaas TV-gaas oo ay dowladdu leedahay uu galo hawada. Waxaanan ka shaqaynaynay oon haddana rabnaa inaan u samayno, ballanqaadna aan uga dhigaynaa inaan sii ballaarinno dhismaha TV-ga oo deegaanadiisa iyo dhismayaashiisa iyo degmooyinka gobolka inta badan sida uu wakiillo ugu leeyahay Soomaaliya oo dhan, in barnaamijyo badan iyo wakhtigiisa inta badan aan ka buuxinno inuu dadka tuso horumarka, isku dhafka bulshada, midnimada iyo wax badanoo ka mid oo deegaanada Jubbaland iyo Soomaaliya inteeda kaleba uu noqon doono insha Allah mid gaarsiiye barnaamijka saas. TV-ga waxaa halbeeg u ah ama waxaa u ah halkudhig isku xidhaha bulshada. Laba midib buu noqon karaa, inuu kala geeyo noqdo iyo inuu isku xidhan noqdo. Telefishinka Jubbaland TV wuxuu qaatay inuu noqdo mid isku xidha bulshada, ama reer Jubbaland ha noqoto ama Soomaalida ha noqoto. Taa waxaan idin leeyahay waan idinka hambalyeynayaa, waxaana rajaynayaa shaqadiinna inay si fiican usii socon doonto. Waan dareemi karaynaa muuqaalka TV-gu sida uu u fiican yahay iyo sida uu yahayba. Intaa markaan kaga gudbo, waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo Soomaaliya.
Waxay maraysaa marxalado kala duwan oo soo martay kabacdi sannado culus oo xaalad aad u adag ay ku jirto, taasoo macnaheedu uu yahay maanta wakhtiga waddanku uu marayo iyo Soomaaliya meesha ay soo martay iyo halka maanta ay u socoto waa mid kulli aan wada garanayna sida ay tahay. Jubbaland oo ka mida Soomaaliya ah, dowlad goboleed xubin ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, lana aasaasay xilligii aan garanayno oo aan garanayno dib u heshiisiinta iyo barosayska dhibkii ay soo martay iyo dagaalka maanta hor yaalla, oo ay tahay meesha maanta Shabaabku awoodda ugu badan gobollada ay ku leeyihiin, iyadoo ay sababo badan u saamaxayaan ama ay oggolaanayaan, in maanta weli aan dareemayno culaysyo badan iyo dhibaato badan oo haysata dadka reer Jubbaland, oo aan isleenahay dowladdii Soomaaliyeed ee laga sugayey iskuwadka bulshada, isu keenista, iskuwadista iyo hoggaaminta, inaad maanta moodo dayacaad badan inay ka jirto. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno reer Jubbaland marxalado badan bay soo mareen. 2dii Oktoobar bay ahayd maalintii magaalada Kismaayo la qabtay. Maanta iyo maalintii farqiga u dhexeeya ee dhibaatada la soo marana qof waliba uu garanayaa. Waxaan soo marray oo dib u heshiisiinna waan garanaynaa. Oo maxaa keenaya? Jubbaland waxay tusaale u tahay Soomaaliya, waayo waa meel mujtamaca Soomaaliyeed kulligeed uu degan yahay. Khilaafka Soomaaliya rawaadiyan aan odhan karna meelaha aasaaska u yahay bay ka mid tahay. Taasaa waxay keentay inaan raadinno heshiisiin, dib u heshiisiin, isku xidhid, isku keenis, ayna tahay waxa aasaaska oo Jubbaland dhismaheeda. Oo aad garanaysaan markii ay dhacday doorashadii middaan ka horreysay xataa intii culays aan la kulannay iyo wixii aan kala soo ka soo marray siday ahayd. Sidaa daraaddeed maanta reer Jubbaland waa mid. Waxaan diyaar u nahay cid kasta oo wax tabanaysa oo wax sheeganaysa inaan la hadallo, la fadhiisanno, la xaajoonno, qancinno. In fikirka lagu kala duwan yahay dhibaato ma aha, laakiin waxyaalaha qaarkood ma aha wax laga gorgortami karo ama ay cid kale samayn karaysa ma aha. Maanta doorashaa dhacday Jubbaland, doorashadaas way dhacday, ma aha wax laga wada hadlayo. Shacabka reer Jubbaland iyagaa doorashadooda samaystay, say u samaysteen baana u dhacday. Dowladda federaalka maalintii ay doorashadu dhacday waan u jeedinay baaqa aan u jeedinaynay oo aan doonaynay inaan dowladda federaalka iyo Jubbaland ay ka wada hadlaan waxyaalaha laysku hayo, laga wada shaqeeyo waxa danta guuda, laga wada shaqeeyo, isku aragti laga noqdo Soomaaliya marxaladday ku jirto sidii looga gudbi lahaa. Ma noqon karayso dowladnimada Soomaaliya fikir qol ku urursan oo qof uu leeyahay anigaa idhi. Waa wax dadka ka dhexeeya, shakhsi ma odhan karo, shakhsina ma keeni karayo. Waxaan u baahannahay inaan ku wada hadallo ama aan ku heshiino ama aan ku wada soconno waa dastuurka waddanka u yaalla, ama ku federaal ha noqdo oo dowladda dhacaa ama kan stateka ha noqotee, isagaa wuxuu yahay waxa dadka hagi karaya. Laakiin tacbiir ama fikir qof leeyahay waxba laguma samayn karayo. Soomaaliya waan inay marxaladday soo martay, dhibaataday soo gaadhay, meesha ay ka soo baxday, boogaha ku yaalla. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan u sheegno dowladda Soomaaliya inaan wada hadallo oo xal Soomaaliyeed la gaadho oo dadku wada hadlaan. Waa waxaa lagu gaadhi karaa horumar iyo midnimo iyo meeshaan u soconno inaan gaadhno. Maanta markaan ka soo qaadno Shabaab 2 sano ka hor awoodday lahaayeen maanta 3 goor bay ka laba laabatay. Maxaa keenaya in lala dagaalamo? Waxaa looga doorbiday dhaqaalihii iyo ciidankii iyo wixii la samayn lahaa kulligood in waddanka dib loogu celiyo, lagu burburiyo. Dowladnimadii Soomaaliya waxaan is leeyahay way marin habaabsan tahay. Mas-uuliyadda maanta jirta waxaan leeyahay dib ugu noqdo xisaabtama oo fiiriya oo shalay meeshaad ugu timaadeen iyo sidaad ku timaadeen iyo waddanku meeshuu marayay iyo meesha rabtaan inaad kaga tagtaan dib fiiriya, oo waxaad garataan wada tashi, wada shaqayn, isfahan, walaalow, intaasaa wax lagu qaban karaaye. Qofna fikir uu leeyahay oo gaara waxba kuma samayn karayo.
Waxaa maanta jirto lasoo gabagabeeyey shir aan filayo inuu yahay kii afraad ee isagoo kalea oo Somali Partnership Forum la yidhaah. Kii ugu dambeeyey Xamar lagu qabto waan garanaynaa siduu ahaa Julaay iyo meesha uu ka soo baxay.